Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay xidhiidhka labageesoodka ee u dhexeeya wadamadooda, arrimaha ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo adduunyada, sida uu sheegay agaasinka xafiiska warisgaadhsiinta ee dowladda Turkiga. Qoraal lagu baahiyey barta baraha bulshada ee X ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Erdogan oo khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya uu caddeeyey in Turkigu uu taageersan yahay wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in taageero uu u hayo dagaalka Soomaaliya ay wadee ka dhanka ah kooxaha argagixisada, iyadoo Ankara sidoo kale ay sii wadayso dadaalka ay ugu jirto dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya si xal loogu helo khilaafka u dhexeeya uu xumeeyey xidhiidhkii u dhexeeyey labadani waddan ilaa markii Itoobiya is-afgaradka badda ay la gashay Somaliland 1dii bishii Janawari ee sanadkani. Erdogan waxa kaloo uu sheegay in Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan iskaashiga dhinacyada tamarta iyo difaaca.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.